La yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaantan oo kale? Nin baa waxaa la yidhi, waa maahmaah rag samaysta baan u malaynayaaye, ilaan iyagu dhilaynimada iskuma caayaanoo naagaha unbay ku caayaane. Nin baa naagtiis iyo sodadiis xashka geeyay baa la yidhi. Deetana markaasuu yidhi, qof walba dembigaad gashay Ilaahay u sheego, maanta waa lagaa cafinayaaye. Deetana islaanti baa waxay tiri, "Ilaahu, maalin baan sinaystay, iga dhaaf." Markaasay gabadhiina soo ag istaagtay, tiri, "Ilaahu, aniguna maalin baan sinaystay, iga dhaaf." Markaasuu isagii intuu soo ag istaaga yidhi, "Ilaahayow, anaa dhilooyin xaramkaagii keenay, ana iga dhaaf dembigaa." Dadkan fawaaxishka caadaystay, nimankan kamarada wada sita ee ay kaga dhigtay inay hoosta naagta duubaan, ee sinadana u yaqaana tan naagtu ay gasho dembi, tan naagtu ay gasho ceebta, ee cadhada yaree foosha xun ee madow lasoo wada shaqo tegay, ee aan sharcigu qabanayn, ee aan shiikhu ka hadlayn, ee aan tallaabo adag laga qaadayn, waa waxa dalka habeen iyo maalin ula qarxayeen ula dhammaanay, abaaraha inagu saliday, balaayo iyo baas inaga aragnay.
Nooc kasta arkay, nooc kasta. Naag xataa aan aqaanana waa arkay. Wallaahi waa bilah watala beenaa umalaysaa. Naag aan aqaano oo shariifad u haysan jiray, Oo carabaha joogta ama meesha iga soo harbaxdayba. Waxaa 10 jir ahayd wixii oo shalay gaariga dhexdiisa lagu wasaayay oo dhehaysay, "Naasahayga baa la qarinaya, naasahayga baa la arkaya," oo dhehaysay, "Ma lagu arkaaye, saan u kala fur." Aniga baa naag dambe oo dhehaysa waa lay duubay u oynaya ama ka naxaaya? No, never. Wallahi inaansan kaa naxaynin. Hadda laga bilaabo balanaaba ku qaadayba inaan ka qaraaxaystaba naagaha oo lasoo duubo. Balanaan ka qaaday naagaha oo
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Maanta waxay ka shidan tahay Queen Qaawan. In badan baa tirada naga daa Queen Qaawan, in badanay dhaantaa idinka buuxa. Ku soco.
Inaa lugahaaga kala furto ood bilaash ku kala furto, weli waxaa lagugu sii daraya kaamarad ina lagu duubo. Haddii aanaa lagu sheegi lahayn oo maanta uusan social media jiri lahayn, oo waxaan ku dhahay isan waxba dhici lahayn, oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, group xalay meeshaanaan arkay inaa lugahaaga kala furto.
Waad yaabaysaa groupkan laga sheekeynayo, groupkan laga sheekeynayo waad yaabaysaa. Groupka waxaan ku uri qadada, mooska, qajiga, belaayadu ay ka socoto, waad yaabaysaa. Ma dumarka horta ma ta la kufsaday baa loo ooyaa, mise ta iyadu hoosta ka waalataa loo ooyaa? Runtaa laysu sheego. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo intiina badan idinkeedii kasoo fogshaa. Naagahow, ila dhagaysta, Queen Qaawan runta idiin sheegaysaa.
Haddaan siilkaaga duubin waa isdilayaa, waa isdilayaa. Haddaa i jeceshahay, kaamaradan ku duuba anigoo kuwasaaya. May jeceshahay? Waa ku jeclahay, abuu macaane. I caddayno wejigaaga duubo, guskayga oo siilkaaga ku jira. Haddaan siilka lacag ma ka faa'iidid, waxna ma ka faa'iidid. Maxaa ka faa'iidaa? Maxaa waaye waxanaad isku duubaysaa adoo lagu wasaayo ee hadhowna u oynaysaa? Sababta maxaa waaye? Sababta maxaa waaye? Sababta aad isku duubaysa adoo lagu wasaayo ood hadhowna u oynaysid ood rabto maaragtaa waa laga garbaxayaa heestaa markaa maqlo maaragtaa hore iska dhaafiya, because waa ogahay inaysan wax khayr la wadan. Horta mogtahay lacag ma ka faa'iidid.
Hees calanka loo qaaday bay heestu ahayd, laakiin way inacsiiyeen. Mantag baa iga qabta heesta. Queen Qaawan, Queen Qaawan, in badan baa tiraahdeen naga daayay, dad badan oo idinka mid ah. Runta hadalkana haddaan runtiisa loo tegin horta lama bogsado. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay mililka iyo nabarkaba ay korkiisa dhayaan oo been iska dhaadhiciyaan. Ee naag zinaysanaysana anigu been kuma difaacayo, nin zinaysanayana haba sheegin. Gabadha yar ee la kufsaday waa la garta. Naagahan meesha ee Queen Qaawan sheegaysa ka buuxa ee habeen iyo maalin saana loogu soo diraayo, ee iyagoo wada qoslaya, xagga horena lagaga hayo, xagga dambena lagaga hayo, wiilal yaryar oo wada dhuudhuubana, wax yar oo dhuudhuuban wada sita, oo Messenger ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, meel walba saana loogaga soo daadinayo. Cid soo qasabtay malemana daroogaysna, maskaxdooday qabaan. Naasahan qarsanayaa bay leedahay tani.
Bal macnaheeda waxaad i fahansiisaa, naagta la xurbinayo ee naasaha qarsanaysa, isagana in lagu qabta rabta, maxay ujeedaa? Kuwin qaawan, nimanka Soomaaliyeed oo waa idinka tashata. Intii aad idinkoo balanbalsanaya aad ku samayn lahaydeenna, mani bay ku samaysa. Waxaa la leeyahay dalku muxuu la qarxayaa, muxuu la dhacayaa? Gabadh iyadu halkaa martay oo idinka ambabaxday baad dabada ku dhegan tihiin. Habeen iyo maalin waxa saqiirka koraya ee baabuurta ku dhex saaran ee balanbal walba samaynaya waa nin Soomaaliyeed. Wadankuna iskuma jira, waa Muqdisho meesha ka dhacayso habeen iyo maalin waxaas ee laga soo duubayo. Dowlad baa ka jirta, dadkuna waa wada Muslim. Gabdhahan yaryar iyo balaayadan la wada duubaya, nimankii duubay waa wada tallaabsanayaan. Kuwii la daroogayay baa tallaabo sharciga laga qaadi waayey. Ma mid iyadoo ogol raacaa sharci laga qaadaya? Waa maya. Saqiirkan yaryare waxaa lagu samaynayo, anigu gabdho yaryar baan arko, aada u yaryar oo 10 jira ah oo 12 jira ah oo biyo ah oo la wada balanbalinayo, meelaha lagu wada bikrad jabinayo. Baahi in lagaga faa'iidaysto, xitaa haddii baahi lagaga faa'iidaysta, waxaa u sababa aabahood, because hooyadoodu ku dayaco uga dhaqaaqa. Hooyadiina suuqay ku maqan taho, ama qaad bay gadaysaa, ama shaah bay gadaysaa, ama tamaandhay gadaysaa, ama muus bay gadaysaa. Caawa iyadoo habaqlaa imanaysaa inanta yara biyaha ah, ilmo yaroo 10 jira waxaad u sheegtid barun buu moodayaa. Ilaa 13 jir, 14 jirku wax allaale wixii loo sheegaba run bay moodayaan, laakiin carruuraha kala fariidsan. Gabadh yaroo aan weligeedba lagu oran waxaa iska ilaali, belana qaadato TikTok iyo rabta waxay ku duubto, maxayga iPhone raadinaysa, shaydaankuna u qurxiyey wax hooyo wax u sheegtana aan lahayn, waxbarashana aan helin, dhan walba ku ciilanoo fictama, ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya mid dulliya oo saqajaana. Deetana waxaad aragteen baa la samaynayaa. Gabdhihii yararaayo 10 jirada ahaa bay raggii cidhiidhiga jeclaa wada teerigaraynayaan, bac ka wada siinayan, ka wada oohinayaan. Waa mid baan ka yaabay, "Abawow dar Ilaahay, abawow dar Ilaahay," markay tiri buu kusii garaacayay weliba, "Dar Ilaahay igu daa, waan xanuunsanayaa." Waa ilmo yaryar oo la balanbalinayo oo iyagana bela qaadatay baan odhan karaa. Mas-uuliyadda aabahood uu gabay baa dhibaato walbana ku riday, because hooyadu imise u qaybsamaysaa? Hooyadu ma guriga joogtaa, ilmahay ilaalisaa, mise waxay aadaa maxayga, mise ilbaa il dhowrta? Haddaan ilmaha marka horeba diinta la barin oon ilmahan si fiican looga dhisin qalbiga oo aan wax fiican loo sheegin, ili ilma dhowrto, lamana ilaalin karo. Kuwiin Qaawan oo Baabajee waraystay, gariirkaad aragteen baad ka samaysan iyo qayladaad aragteen. Ragga waxaa samaynaya caruurta yaryar baabuurta ku dhexaysta, gariir lagama samaynaayo, sheekh kama hadlaayo, dowlad kama hadlayso, nin caadiga kama hadlaayo, because nin baa sameeyey. Ninku isaga zinadiisu iyo ilmaha yareeru saa u balanbalinaya waa wax uu ku faano. Sharciga iyo sheekhuna kamaba hadlaba, maba ka hadlaba oo Soomaaliga ah. Sharciga Soomaaliya yaal iyo sheekha Soomaaliga ahi kamaba hadlaba zinada noocaasa. Marka maxaa Kuwiin Qaawan loogu wada dhegan yahay oo bahalkeeda loo eryanaya? Macnaha ma la ii sheegi karaa? Waa maxay isugu tashatay miyaa ay wax uga samaynaysaa? Annagu aan kornoo duubna, maxay cid kale ugu geynaysaa miyaa? Annagu aan balanbalsano, annagu aan wejiga yaga qarinoo bahalka yaga yara xunee foosha xunee madow alla candha xumaa. Waxay tiri maxaaba bay tiri, 40 daqiiqan dhex socda bay tiri, hal mar dareenkaygu isma bedelin bay tiri. Dareenkaaga ma bedeli karaan bay tiri. Alla candho fool xumay, candha madoobayo, candho dhuudhuubanaa nimanka Soomaalidu. Ka gabadha yar qaaq ka siinayay wax masana waxayste wax ku waxeeyo, qaji yaroo madow buu sitay ee because inanta yarba bikrada ahayd. Gabdhihi yararaabaa la baabiyey oo bikradoodii banaan lagu qaatay, oo kuwa waaweyn baa jiro iyagu bela qaadatay. Horta kuwaas iyaga maba ka hadlayaba. Kuwa ama ha la soo dhigo ama ha la wareejiyo. Naagahan malgacadaha iyo balaayada la sheegaya isku ururinaya, kuwan qolalka ku jira, hoogay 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 hoogay, ha iisoo dirina, waa idin baryaya. Baasinjarkayga mantag baa iga qabtay. Intee oo qof baan baloogay. Muuska iyo balaayada iyo malgacadda iyo tibta iyo gacanta iyo waxa socota mantag baa idin qabanaya.
Kuwaasi marka ma caruur baa? Naagaha waxaa samaynaya ma caruur baa? Caruur maha, waa naaga waaweyn, waa naaga caqligooda ku filan yahay, maaha ilmaha yarar baabuurta lagu dhex abiyuusayay. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Anagu idin ooyi mayno. Naagyadu geedkeed intay la oroday nin indhihiisii fiirinayso leh, naaska igaga qabanini duub. Macnaha ii sheeg, macnaha wuxuu yahay waa halka kuwiin qaawanama isagaa ku calaacaloo ku yidhi, waan isdilaya haddaan duubi waayo, xasuus baan u haysanaya. Markaasaad waxaa aaminteen miya? Ma waxaas haddee anaga noogu sheekayn kartaan? Markaan 10 jirka ahaa maalinaan geedkayga kaga adkaamayn jirin. 10 jirka markaan ahaa geedkayga maalinaan kaga adkaamayn jirin iyo 15 jirkayga saasaan ugu dheganaa. Waxaaba moodayayba haddiiba oo ninba ila qoslo inuu ikorayba. Maxaa idinka qaldan? Anagu dulaysta unta ka daba laalaadi mayno. Haddaad idinku geedkiina bixiseen halkaa la geliyey ood wareejiseen, deesina idinku difaaci mayno. Aad u shaqo tagteen. Gabadha yaree la kufsaday iyada waa la garta, laakiin naagta iyadu ogol ee waxaa inta ku raacday, iyadu waxaa samaysay, maxaa laga difaacaa? Masinaanu difaacnay anagaa dambiga idinla gala, idinlama galayna dee. Ilaahay naar idinkaga wada shub, nin iyo naagba wixii waxaa samaynaya. Dowladduna dhaqan xumada kamana hadlayso, tallaabana lagama qaadayo, because dhaqankay dhigteen baaba ah nimanka Soomaaliyeed in ninkii waxaa sameeya laga xaalo oo odayaal ka wada hadlaan. Oday isaguba dayuus oo gabdho hore soo farafareeyey. Marka nin wax idiin qabanayaa ma jiro, sharci wax idiin qabanayaana ma jiro. Naagahan hoostooda haysan waayayow. Gabdhaha ereer la kufsaday waa la garta, la xoogay laga xoog badiyo waa la garta, mid la daroogeeyena waa la fahmay. Oo iyadu dee taa la daroogeeyey laftirkeedu maxay u raacday ninka? Tan daroogada la siiyey xitaa hadday nin shukaansanayso gurigooda may keento, haddayna kula shukaansan karin may kaabadaha ku shukaansato. Maxay guriga ugu raacday iyadu? Maxay guriga ugu raacday? Maxay iyadu jaaniska looga faa'iidaysanayo ay u dhiibtay? Waa iga su-aal. Hadday gabdho duubi lahaayeen oy gabdho waxaasi samayn lahaayeen oy nimankaa gabdho kamaradaha u qarin lahaayeen, way isla gariiri lahayd Soomaaliya. Musheekhdu xitaa may aamuseene afkaa la wada furan lahaa. Laakiin lama hadlayo. Inta naag la duubayo, inta naag la silcinayo, la balanbalin, wallahi baan loo hadlayn oo dal looga lahayn. Waa sidii hadda ka hor dhacdaye lagu laynayay dumar la yidhi way zinaysteen, raggii ka sinaysteen aan la dilin, bal kii ka sinaysteen mee iyadii la diliya? Cadaabtu ma keligayayna qabataa? Dembigu ma keligayaguna saaran yahay? Fawaaxishku ma kaayagaa ceeb ah? Anigu macnahan ma garan Soomaaliya, wallahi ma garanayo bilaahi. Waxaan la samaynaya ee dhacaya hadday naagi samayn laheed waa la isla gariiri lahaa, laakiin hadduu nin samaynayo waa albaabkaa la wada xidhanaya, afka siib baa la wada saaranaya. Nahoy naago, wax ma idiin sheegaa? Nahoy, hoostiina ka adkaada. Taan hoosteeda ka adkaan miyaa? Dee aday kuu taallaa. Adduunkana ceeb, aakhirana cadaab, aday kuu taallaa. Naagtii hoosteeda ka adkaan weyda ee fawaaxishka ka dhowrsan weyda ee waxaa la yidhi haddaad aragtid baa la yidhi naag garcatay waxwaxayn hore ku badbaadi. Naag garcatay haddaad aragtid waxwaxayn hore, dhuuqdhuuq hore ku badbaadi. Ilahay ka xishooda, rag iyo dumarba. Haddaan Ilaahay ka cabsi loo noqonin, waxani waa dugaagoo niman ma aha, waxani waa cawaan. Adduunka Ilaahay waxaa idin korayaana waa kii ugu jaahilsanaa ee ugu dhaqanka xumaa ee ugu dadnimada xumaa. Waxaa idin duubaya, idin koraya ee ugu qarmuunka badnaa, because ninba ninkuu ka dullisan yahay baa waxaa samayn karaa. Wallaahi baa nin in yaroo islaamnimo ah ku jirto, in yaroo xishoodi ku jiro, in yaroo damiiri ku jiro una waxa u samayn karin. Nimanka waxaa samaynaya waa nimanka ugu dullisan, ugu qarmuunsan, ugu saqajaansan, ugu uskaga badan. Ileen qof zinaysanayaa dadka uu ka soocan yaho wuuba uraa urgaaruba leeyahay, ugu riixadda qarmuun. Noocaasaa idin koray oo hoostiiniina duubtay oo naa arjuuq dha ku leh oo adduun iyo aakhiraba ceeb iyo cadaab baa isu kaa raaciyey. Maxaa ku dhowrsan naagta iyada babta laga haya halkaa la keenay? Ma sharaf baad moodeen waxaa? Naayaadha naagihiinan waaweyn ee qudradda isku guraya, muuska isku guraya, aan soo arkay qoryaha isku guraya, wixii ku galaaba kugu go-aan maqli jiray. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naa bahalkiinu adakaa, bahalku adakaa, miyuudan xanuunin? Qajina waa la sheegaya, ma arag anigu. Acuudu billah.
Fawaaxishka iyo dhaqan xumada haddaanan laga wada hadlin oo aan laga wada kicin oo aan laga wada qaylin, wax isbedelayaa ma jiro. Laakiin inta waa laga garbaxayaa un loo soo qaadayo naag hoosta ka waalatay iyadu iyo zaaniyada iyo zaani zaaniyad, Ilaahu aanan difaacin, zaanina Ilaahu aanan difaacin. Ilmo la kufsaday waa la garta, laakiin zaani iyo zaaniyad difaaci maayo. Diirka Allah idinka mulxiyo, hoosta bela idinka gashaye. Biyo kulul intaad qaji ku karkarisaan iskaga shubadee. Marka noocaa tihiin, ummad yahay waalatay, dhaqanka xun een sariiganayne, een xishoonayne, wax walba caadiga ka dhigtay, ee diin ceebayska ah, ee muslin ceebayska ah, een dhaqan iyo akhlaaqtoona lahayn, ee belada isku wada guraya, ee kudaafadaha ah. Alla fool xunxuma! Kuwo nimanaan arkay, kuwo labaan arkaya, naag wada haystaan arkayo, xagga hore iyo xagga dambeba ka waday. Alla fool xumaaya ah! Rabbi baan ku dhaartaye, foolxumadooda waa ka weysiisay, mantag bay qabtay. Waxa naaga qurux badan bayba ahayd iyadu, mana ahay naag lasoo waalay naag kale, daroogana ma ka muuqan, iskeeda kaskeeda cad. Markaasay taayid noqota. Maxay ka helaysaa marka xaggii xagga lagaga guray? Waxay ka helaysaa xitaa garan waayo. Macnaha kuwani wejigooda qarinaya maba ahaynba, caadi waadax, nin iyo naagba gabigoodaba waa la wada arkayay. Beelaayada waxa foosha xun ee dhuudhuuban wada watee, baasta dhuudhuubka bajaqlay wada wata ee dhintay. Ilaahay baad ka fogaateen. That's why baan habeenay maalin qarxaynaa. That's why baa dadku u dhammaaday. That's why baa xabaddu idinka damila. That's why baad u wada baahan tihiin. That's why baa abaaraha la idinku salliday ood u wada gaajoonaysaan. Ummad fawaaxishka weheshato oo dugsataa tihiin oo zinadu ka wada dhex yeedhayso guryahooda. Ilaahay ka baqa, Rabbi ka xishooda oo zinada ka dheeraada. Qalbi madoobaad baa laga qaadaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, abaaruhu inaan wax kale idinku sallidin, colaadda aad iswada haysataan, iswada cunaysaan, inaan wax kale idinku sallidin, dhaqan xumadiina idinku salliday. Ummad dhaqan xun baa tihiin. Raggii la rabay inay dadka iyo dalka hogaamiyaan baa caruurihii ka bacsiinaya oo ka dhiijinaya. Maxaad markaana oran kartaan? Markaasaad haa waa run, because dhilaygiyo dhiladu iyagaa israadsada, zaaniga iyo saaniyadu iyagaa israadsada. Dadka hagaagsani kuma jiraan, dadka hagaagsani kuma jiraan. Laakiin waxaan dhintay ee qurmay dee haddii sharci jiro waa tallaaba laga qaadi lahaa, laakiin lagama qaadayo, because gabdhaha yarar wajigooda loo arkayo way wada garanayaan. De wixii fuula duubay may soo sheegaan, may dhahan waa kaa, lama oran karo. Meesha waxaa lagu difaacaa dulaystaha, lagu difaacaa meesha sidii caasheere aynu aragno rag tiirka taagandii lama arkayo. Markaasaa la dhoofiyaa, markaasaa la dhoofiyaa, markaasaa wax loo qabtaa, markaasuu horumar gaadhaa, markaasuu bulaalaa. Wax laydinka oran karo ma leh. Ee Ilaahay xaqa ha idin tuso oo waxan iyo fawaaxishkanaad ku jirtaanee ciilka adduun iyo cadaabta aakhiraba idiin wada taallo eed indhaha bini-aadanka keenaysaan, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Intiina aan waxba maqlayna shaydaanku wato ee caqligooda xagga hoose la geliyey, aan caqliga kale lahayn, dee kolmi halista hoostooda way halistooda. War anigu waxaan dhaho garan maayo dee. Foolxumadan maalin walba aynu arkayno waxaan dhaho garan maayo. Dameerka aan naxaynta isoos dhigaysaana, adna damiir malihi, dameer baa tahay, dulaystaha dameerka ah. Gabadh yaroo la kufsaday waa la gartay oo la xoogay waa la gartay, laakiin naag iyadu raallideeda ah, taas aniga weji igama helayso aan ugu doodo. Wallahi baynan iga helin. Saaniyad Ilaahay naarta kugu fogey, adigiyo isagaba weligaaba ha laguu qaado, waa lagaa garbaxaya aniga noo. Yab, niman arag baa yidhi yab, inta filimaan xunxun la daawadsiiyey ayaa la yidhi naa sidan samee. Markaasaa laba araggooda aad kama tegaysid, afkeedii iyo xaggeedii kaleba u yuus garaynayaan. Macnaha aad leedahay ii sheegnaayaa, waxa noocaa u egi markay ku koraayaan, ii sheegnaayaa, macnahaaga qiimahaaga ii sheegnaayaa. Dulliyadii hay dhimatay, cid kaa dullisan baan adiga jirin. Ka noocaa u egba hadduu ku koray, kuwa noocaa u eg weli waa kala darnaayeen arag xumada. Halkaad u dhimatay naayaa? Ma dameer baa tahay? Maxaa tahay? Maxaa tahay naayaa? Maxaa kaa qaldan? Ma waxaad rabtaa waa lagaa garbaxaya inaan kuusoo qaado? Kuusoo qaadi maayo da anigu, waa lagaa garbaxayaa. Xiskaaga iyo maankaagu waa joogi. Waxaa dareentay ii sheeg, maxaa dareentay aan dhib ahaynaad korarsata? Ninkanse qarmuune uska gaweyn leead noocaa u eg markaad isu quudhaysaan, maxaad ka maqan? Maalna kuma samaynaysaan, magacna kuma helaysaan, cadaabna waad ku samaynaysaan, dullina waad ku gelisaan. Bal ii sheeg, ma waxaad moodda waxaad jannada ku tegaysa sinadu?
Dhibaato kastoo inagu dhacda innaga lee samaysanoo kasbanay. Adduunkana bilaa-aadankan iyagaa fasahaadinaya. Qof kastoon Ilaahay ka baqayna wuxuu doono ayuu samaynayaa. Xayawaanku suu u dhaqmo ka xun ayuu u dhaqmayaa. Marka walaalayaal, waxaan xal ma aha. Ilaahay ka baqa oo isku xishooda oo gabdhow sharaftiina ilaashada oo nin walba ha dabagelinina oo mid walba ha shukaansanina oo isbara xooggiina intaad ku shaqaysataan inaad wax kula soo baxdaan. Qofku hadduu iska dhaadhiciyo waxba ma qabsan karti, waxba ma qabsan karo. Laakiin qofku hadduu ku talagalo inuu wax qabsado, wax la soo baxo, wax uu qabsan karaa. Gabdhow, Ilaahay ka baqa, xooggiina isticmaala. Hataa taleefon raadinaysid, xooggaaga isticmaal ku gado. Xoolo nin leeya maxaa u dabagelaysaaba? Gabadh yaroo qadar ku dhacoo la kufsado, la afduubay, iyada waa la garta. Laakiin dumarkan iyagu raallida ku wada ah ee balaayadan samaynaya, maxaad ku heshaan? Macnaha ii sheeg, waxaa ku heshaan? Niman baad u dubteen, waxaa soo maaha? Alla ciil badanaa. Hadhow toolaad subxaan Allah, kawiin qaawan maxay leedahay, maxay dhiladu ku hadashay? Ya nimanku horta ma jecla, dulaystayaashu ma jecla naagta ka tashata. Dulaysta wuxuu iyada isagu ku xagxaganaya waa garanaya. Ilaahay ha ka fogaato, dembi ha gasho, Ilaahay baa ku leh. Halkay tegaysana Ilaahay baa garanaya. Toobaduna waa u furanta, waa qof bili aadan oo bashara. Haddii soo toobad keento, dee Ilahay waa ka aqbalaya. Ilahayna waxaan uga baryaa inuu Ilaahay uu toobadda waafajiyo. Laakiin waxaad idinku ku nooshihiin iyadu kuma noola. Bahalkiina bilaashka laydinka duubtay bay iyadu ku samaysatay. Dee xaaraan kastaa u noqotee taa. Haye, waad wada qaylinaysaa markaad iyada aragtaan. Ha kuwii qaawan ba sidan bay tiriyo, dhaqankay bi'inaysaayo. Nimanka Soomaaliyed ha la qayliyo. Nimanka waxaan samaynayaa ha laga kacdoomo, ha laga hadlo. Annaga le eedda ha nagu soo roginaya. Ka hadla dayuusyada noocaa samaynayo, sharcigu ha soo qabto. Sharcigu soo qabanaynaa oo shiikhu ka hadlaynaa. Maxaa laysu sheegaya marka? Maxaa gabadh idinka tagto idinka tashatay? Waxba igama bedeshaan bitir, dareenkaygamaba kiciya tiri nin Soomaaliya. Maxaa ka bedeli karta? Waa runteeda. Waxaa midmadooban arkayna waxa loo kaco maahayn ee foosha xunxuna dhudhubana gabdhaha yar ku abiyuusaysaan. Waa qurun qurun baad meesha ku haysaan. Kala shicirad weyn taygas baa saa uga soo wada taagan. Nacaladii idinku dhacda. Nimanka dheeriga saa u ahe, beertoodu saa u wada baxday, shiciradoodu saa isugu raran tahay, bay hoostooda quruxda badan u quurayaan oo hoos dhigayaan. Waa waxaan wiswisayn oon damiir lahayn. Waa saan hore idinku sheegay, ka ugu caqliga xun ee ugu jaahilsan ee ugu dullisan bay hoostooda qiimaha badan le hoos dhigaan. Markaas hadhowna ha lagaa garbaxaya, ha lagu qaado. Midhkaasaan idin qaadayn. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Fawaaxishkaad fidinaysaan Rabbi ummadda ha idinka qabto. Dulaystow, inkaare kugu dhacda, inkaare kugu dhacda dulaysto. Wax kale garan maaye, habaar bay igaga soo hadhay, aniga garan maayo balaayada meela ka keenay. Walaahi bilaahi tallah, afkaa juuqda gabay soo maad oran jirin. Guruubyahaba la samaystayba, meel waalan baaba jirto guruubyo loo samaystayba oo hobiyo hidoy, hobiyo hidoy, hobiyo hidoy. Waad yaabaysaa, waxa niman isticmaalayaan waaba yar yihiinba. Naa naagow xishooda, Ilaahay ka baqa. Naa dumarow xishooda. Naagaha keligooda balaayada saa isugu guraya, balaayada alla walaalayaal geedkooda adakaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naa yaadhaheen, naa geedku waxaan jilicsan miyuunan marka la istijoodo tuwaalkaa yaraan saa u saarsaarna miyuunan ahayn? Ma waxaasaad waxaan arkay ku gurteen? Idinkay idin taallaa, idinkay idiin taallaa ee ummadda dhaqan xumada kala taga oo meel fadhiista oo waxaan wixii dhalayow wejiyadooda waad wada aragteen. Dee qabsada, inkaar allaa kurida, jeelasha ka buuxiya. Dee waxaan miyaan dad dhalin? Madarbiyada laga wada keenay. La yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaantan oo kale? Nin baa waxaa la yidhi, waa maahmaah rag samaysta baan u malaynayaaye, ilaan iyagu dhilaynimada iskuma caayaanoo naagaha unbay ku caayaane. Nin baa naagtiis iyo sodadiis xashka geeyay baa la yidhi. Deetana markaasuu yidhi, qof walba dembigaad gashay Ilaahay u sheego, maanta waa lagaa cafinayaaye. Deetana islaantii baa waxay tiri, "Ilaahu maalin baan sinaystay, iga dhaaf." Markaasay gabadhiina soo ag istaagtay, tiri, "Ilaahu aniguna maalin baan sinaystay, iga dhaaf." Markaasuu isagii intuu soo ag istaagay yidhi, "Ilaahayow, anaa dhilooyin xaramkaagii keenay, ana iga dhaaf dembigaa." Dadkan fawaaxishka caadaystay, nimankan kamarada wada sita ee ay kaga dhigtay inay hoosta naagta duubaan, ee sinadana u yaqaana tan naagtu ay gasho dembi, tan naagtu ay gasho ceebta, ee cadhada yaree foosha xun ee madow lasoo wada shaqo tegay, ee aan sharcigu qabanayn, ee aan shiikhu ka hadlayn, ee aan tallaabo adag laga qaadayn, waa waxa dalka habeen iyo maalin ula qarxayeen ula dhammaanay, abaaraha inagu saliday. Waynuna nahay Ama waynu u egnahay ummad cadho Alla ku dhacday, because marka habeen iyo maalin cuqubooyinka lagu gelayo dhulka waddanka dhexdiisa ee waxaasi ay ka socdaan ee dadkiiba uu noqday dad isbedelay. Okay, diinta Islaamka lagu dhaadanaya ama la sheeganaya maxay tahay? Waxaan habeen iyo maalin dhacaya, kufsigii caruuraha yaryar. Walaalayaalo, waxba ma tartaane, maxaad wax la kufsataan? Maxaadna wax ka duubataan? 5 daqiiqaabaad wada tihiin iyo ka yare, 2 second baa tihiin. Maxaa 5 daqiiqa? Isagaa Soomaali 5 daqiiqa ma noqon kara. Gebigiinuba 2 minute baa tihiine, maxaa idin waalay? Inkaar qabooyin, ma garanayo wax idin waalay. Waxalaali waxaan dhahana garan maayo. Waa dawarsanayaan, way baahan yihiin, waa cadhada Ilaahay gelayaan habeen iyo maalin, waa fawaaxishka gelayaan habeen iyo maalin. Abaaraa lagu saliday, colaad aan meel uga iman oo iyagu iswada qalanayaan baa lagu saliday, saa isu wada gowracayaan. Cid kale uma timaado Soomaali. Ilaahay xaqa idin tuso, xaqa Rabbi ha idin tuso, Allana ha idiin naxariisto. Anigu ma garanayo wax kaloon idin dhaho. Waxana haddaan tallaabo laga qaadin, dee waa hogayo baay.